Nahay dugsi, waxaan u baahannahay masaajid, waxaan u baahannahay ceel, maxaa matoor, waxaan u baahannahay baldoos, waxaan u baahannahay wax allaala wixii Buula u baahnayd baan u baahannahay.
Nin kasta oo muslim ah oo meeshaa wax u qaban karo, oo ama madaxa ama nin walbaba ah oo shanta, maxaan ku dhaha, qaaradood ee caalamka iga dhegaysanaya, inuu wax u qabtaan rabaa.
Waxaan leenahay dadka noo yeertay walaalaheena, hambalyo, hambalyo, waa mahadsantihiin. Magaalada waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Maanta maalin aan ahayna Ilaahay hana tuso ayagoo Ilaah kuma darnaadee garab ah. Waxaan kaloo ku dardaarminayaa waxaa weeye qof walba oo qofka walaalkiisa ah waxaa loo baahan yahay gacan isqabsi, gacanta la isqabsado. Inta hadda meeshan aan arkayno, hadda meeshan aan imaanay oo maanta aan u imaanay, waa la kala gacmo dheeryahay. Dad baa madaxda la xiriiri kara oo dadka madaxda ay la xiriirayaa, dad baa dadka madaxda ay la xiriirayaa oo aqoonna nagu dhaamaa oo dadka garanaya wey. Dad baa culummada la xiriiraya. Culummada nafsadeeda meeshan inaan dacwo u imaano, mikrofonya ma soo qaato maanta maalin aan ahayn, waan rajaynaynaa insha Allah. Waxaa nala joogaan culimmadii ducaadii waaweyneed, sida walaalkeena Sheekh Aadan Kuusoo waa joogaa oo marka ayada way arkayaan meesha magaalada way dhismatay. Runtii waan imaanaa meeshan dhiciso, intaasoo jeeraan imaanay oo muxaadarooyin ka dhigna meeshana. Inaan saa oo kaleeto muxaadarooyin ka dhigno culummada xagga anagaa qaabilsan waay, xagga nimanka madaxda qaabilsan oo marka ayada haddana xaaje keligiisa gudanaya ma aha. Madaxda noo imaato waxaan ka doonaynaa hadday odayaal yihiin iyo hadday kaabayaal yihiin, kaabooyinka qabiilada oo kaleeto ama madaxda meeshan haloo sahmiyo, waa loo sahmiye ee meeshan hala dawo oo meeshan dad u keena oo Ilaahay ajir iyo thawaab hayniiga siiye. Marka ayada hanoo noqotay magaalo. Runtii waxaan umalayn waxaa lagu xisaabtamhayaa hadda waayahan tuulooyinkaa lagu xisaabtamhayaa. Midda kale waxaan dhihi lahaa aniga tuulooyinka aan degnay maanta qur-aan aan akhrisano mar kastaba. Maxaa yeelay ani waxaan ahay ninkii koow maalinta Gal Magaala la degay, guriga ugu horreeyey la dhisay ninkii joogaa waxaa iska lahaa Madar Cali Kodkotiisii anaa dhoobe. Ninkii dhoobe anuu ahaa kow ugu horreeyey Madar Cali, waa Galmagaala maalintii la dhisay. Magaalada la yidhaahdo Sangaa'ilo waxaa u malaynay maba jirin iyo wax soo socdana maba jirin waaga. Masaajidka bulowgiisana anaa gooyey. Waxaan u malaynay hataa nin baa ileh maalin hore yuu ahaa Sandheer, waxaa wuxuu yidhi berigaasaan ku arku yihaa adoo buloog gooyin. Waaba nin weyn beriga, ani nin dhalinyaraan ahaa, haddana 70 jir aan ahay. Marka waxaan tegey bacdi magaaladii Galmagaala waan tegey, waan dhaafay Sangaa'ilu, waa maray. Sangaa'iluna waxay noqotay magaalo Gaaris leh. Magaaladii aan ogaa ee Galmagaala aheed ee iyada ka horreysay intaas oo sanana maanta ishaad aragtay leedahay. Waxaasna waxaa keenay, maxaa keenay? Annagaa la yacno waay, hor uma soconno. Waktiga hadda la joogo waxaa waye wakti tadawul waay, dadka hor unbay u socdaan, laakiin haddaan nahay annaga qoyskan dib baan u soconnaa. Bal ka bilaab magaaladan, soo gaabay, bal ka bilaab magaaladan, ka bilaabay ee ma aragtay meesha la yidhaahdo Korkora ilaa Burraa tag, wax tuulo isha qabani ma laha way, waana tuulooyinkii ilaa Ingiriiska la deganaa way. Marka magaalada waxaan ka rajaynaynaa magaaladan magaalada la hoos imaaday inay noqoto, Ilaahayna garab nagu siiyo.
Waxaan rabnaa inaan sheegno ulajeedadii aan tolka ugu yeernay, halkan u keennay, qorraxdan u keennay, Gaaris oo 45 kilomitr laga soo safar laga soo baxay. Tolka intaan aan ugu yeernay, tolka oo noogu soo ajiibay, noogu imaaday, ku mahadsan yahay. Qasadkii aan ugu yeernay baan tolka u sheegaynaa. Qasadkaa waxaa weeye meeshan aan fadhino waa tuula, dad baa muddo dheer fadhiyey, dadna waa loo baahan yahay kale oo ziyaade ah. Waxaa looga baahan yahay tol, waxaa looga baahan yahay in la soo dego, waxaa looga baahan yahay garab yaa looga baahan yahay oo la iska kaalmaysto oo la iska caawiyo yaa loo baahan yahay aad iyo aad. Intaa markii loo baahan yahay, waxaan haddana tolka ugu yeernay inuu arka baahida meesha ka jirto. Waxaad aragtay iyo wax lagu sheegay way kala yihiin, waxaad maqashay oo wax lagu soo sheegay iyo waxaad aragtay waa kala yihiin. Inuu tolku indhihiisa ku arko oo dhegihiisa ku dhegeysto oo uu ogaado wixii ka jira meesha yaan ugu yeernay tolka.
Baahi badan baa ka jirta meeshan. Tolna wuu degan yahay, tol kalena inuu kusoo diyaadaan rabnaa. Baahida ka jirta waxaa ka mid eh biyo yaa loo baahan yahay. Meesha Haluuqa la markii la degahayey yaa biyo la'aan la yidhi, see la yeeli? Niman Cabdalla la yidhaho oo maadeernahay waxay dhaheen, eebo biyo baa talinayoone, biyaa talinayene, macnaha meelaan biyo lahayn lama degi karo. Hadda meesha biyo ma laha, muxuu ahaa, iskuul ma laha, masaajid ma laha, dad islaamaana degan, madarise ma laha. Waxaasoo dhan waa wax loo baahan yahay oo meel ummad islaam ay degan tahay looga baahan yahay way. Dadka degan tabar buu waayey uu inta ku dhaafo. Muddo dheer bay deganaayeen, muddadan tabartii baa u diiday inay kobtan dhaafiyaan. Waxaan jeclaysanay inaan garabka qabanno, kaalmayno, kor loo qaado, kaalmo loo yeesho, meeshii la dhaafiyo magaalada. Magaalada Gaaris la yidhaahdeed aragteen ee xagga Modikaare joogta, inta Booralgi joogto, inta Sheelcadda joogto, aniga waxaan soo gaaray oo dhex istaagay ayadoo dukaan saddexe iyo hal hotel ay tahay. Anaa istaagay hal saddex dukaan oo Hindi iyo Carab leedahay iyo makhaayad oday iidoora Catoosh la yidhaha uu leeyahay. Wax makhaayadoo kala jirin, wax dukaana jirin, aqal cidi ku hoyato waa gaar. Maantana waad aragtay meeshay gaarto. Ilaahay baa gaarsiiya, dadkii degay ee lahaa baa gaarsiiyey. Meesha waxaan rabnaa in degmo la gaarsiiyo. Tolow, waxaan idinku yeernay inaad nala maqashiin, inaad nala aragtiin, inaad nala ogaatiin baahida meesha ka jirto. Intaan carabka mariyey waxaa weheliya godad baa jiraan oo war aho meesha la qotay oo biyo laga cabahayey, way dhammaadeen. Marka ay dhammaadeen, saacaddan waxay u baahan yihiin haddii la heli karo in dhoobada laga bixiyo intaan roob ku dhicin, dhoobada in laga saaray way u baahan yihiin. Tolkan waxaan ugu yeernay ninkii wax tari kara inuu taro, ninkii ducayn kara inuu duceeyo, ninkii saaxiib keeni kara inuu keeno, hay-adaha jiraan ninkii wax ka dooni kara oo muxuu ahaa isheeda le inuu keeno. Meesha inaan kaalmayno oo wax ka qabanno oo deegaanka aan hagaajinno yaan muxuu ahay tolka ugu yeernay. Tolka wuu soo rafaaday, wuu mahadsan yahay, safar dheer buu noo soo galay, wuuna ajiibay, mahad ballaaran buu leeyahay, Allahna ka ajirsiiyo. Intaa bacdigeeda waxaan kaloo idiin sheegayaa, dadka qaar baa tolka laga yaabaa inuu niyo ka qabo cidda meesha gogasha dhigatay show waxay u jeedaan siyaasad. Siyaasad meeshan uma jeedno, mana loo imaanin, ma ku jirto, ma wadano, mana lagu hadli karaba siyaasad wax la dhaho. Maalin dhaweyd nin baa igala soo hadlay Raamo meesha la gabis buu igala soo hadlay. Wuxuu yihi, adeer hee, waxaan maqlay cidda reer Cali Qotoban waxay wadataa nin konsul ay rabaan oo tolka ugu yeerahayaane, maxaa jiraa buu yidhi. Adigu baan kaa maqlay, ani ma watay baan, mana arkin mana maqlin. Siyaasad meeshan tada looma goglin, tolka looguma yeerin, ma wadano, mana laga hadlahayo. Waxaan ka hadlayna ee tolka ugu yeerina waa waxaan ka hadlay, waa baahida meeshana inaan gacan ka siino tolka, inaan kaalmayno tolka joogo. Waxaan kaloo weheliya meeshan uguma yeerayno, muxuu ahaa, wax nin leeyahayna ma aha, wax qoys leeyahayna ma aha, tolka oo dhan baa looga baahan yahay. Nin alle ninkii soo degahayaa loo baahan yahay, ninkii tala ku darsan hayaa loo baahan yahay. Nin laga leeyahay malaha, waa la soo dhoweyni. Waxaan rabnaa nin walba waxaad heli karto, caqli iyo adduunye iyo kaalmo iyo meel waxa laga keeno, nin walba wixii aad tari karto inaad ku soo tarto, ogaato baahida meesha ka jirto, meesha aan magaalo ka dhigno haddii Ilahay ka dhigo, Ilahay baa ka dhigi kara, anagana aan ku dadaalo. Intaan tolka ugu yeerna waa intaas. Wixii aan dhaafay wuxuu ahaa tolbaa ka hadli doona. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Odayaashii halkan tolka ugu yeereen aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa, sababtoo ay tahay shay haddaa adi damca kaa qabto, tolkaadana inuu kula ogaado way iska fiican tahay. Duq Xasan baa daraad ila soo hadle, wuxuu ugu yidhi halkaasaan aadaynaayo ogow, anigana waan ku aqbalay. Saake adduunkii muxuu iska noqtay mashquul. Saake hal sac gurigayga kuma gaarin, Duqcarees baan soo maray. Isqaqabsi baa magaalada iska jiraay, waa naga arlaale ahaanaysin horta intii aydan ka dahnay. Intaa kadib waan dhegaysanay wixii nagula yeeri, wax xunna ma ah, waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Zamankan maanta la joogo waxaad muddaa xagga miyig inay laga soo socdo, xagga miyig inay laga soo socdo.
Degmo hadday meel noqoto, aad iyo aad yay taageero ugu tahay dadkii degmadaa dego. Keliya ninka dege ma aho deegaankan. Aawo Sheekh Xasan, aawo Macali Xasan? Deegaankan dad inay asaga ku jiraa ku xoola dhaqana. Maalin dhow oo deertii hadda u dambaysay yaa labada warood biyo galeen. Adduunka kaloo dhanna wax biyo e ma jiro, adduunka kaloo dhan wax biyo e ma jiro. Intana waxaa laga soo kacay kuunyada, intana geelasha waxaan ka keennay Harboore. Hasha wartana biyo galeen. Muddo 15 beri yaa gubbada naf adduunyoo socdo ma ogi wax kale la arkayni. Waxay reer baadiyaha ku xamarayeen, warwadaadkan sidan inuu yaho maana mudayni. Biyihii buu firi ka dhigay. Dad biyihii soo gadanay oo warihii sanadan aan ka imaanne lacag laga siinay yuu dhahay firi ku cab. Waxaan u malayni waxaanaa ka soo socday, aad baa loogu faataxaynaya berigaas. Anigaa inta imaaday, lo iyo geel iyo ari ani lahaa waxaan lahaa way saarnaay, carruurtuuna saaray ma ogi, aniga hata uma imaan. Soo noloshii ibni aadan degmaday noqotay. Misaal ahaan, meesha meel dhow Buula Miciye meel la dhihi baa jirta. Maalin dhow baa la bilaabay, maalin dhow yaa la bilaabay. Koomkan dadka degan mashiin yar oo weliba inta tabarteed ku yar yaa laga duray. Wuxuu khalqi oo maanta saaran oo ka cabo waxaad malayn kartiin ma aha. Degmada ciddii fikirta keli ma ahee, deegaankoo dhan yay u tahay nolol. Haddaan annaka dadkii deegaankan aan naho, waa siduu Du Xasan sheegay, dadka la rabo inuu soo xoogeeyo, inuu soo kordhiyo, inuu ma aragtaa soo taageero, annagaa ka mid ah. Ma aha wax Macali Xasan kali leey, ma aha waxa reer Cali Qotomay kali leeyihiin. Waa meel loo as-aasay tolnimada, waa meel loo as-aasay masaajidkaa inuu la ballaariyo, waa meel loo as-aasay inay iskuulla iyo madarsayaal laga helo. Hal nin ma aha. Waxaan idinku raacsan lahaa, maadaama meeshan hawaa idinka qabatay, inaan caqli iyo xoog iyo xandha waxay tabar na gaarsiiso inaan ku taageerayno. Soo meeshii waa meel cusub, waa meel degmadeed hor leh, waa meel u baahan garab iyo taageera. Hadda waktigan xaadirka aan joogno, ree Haaruunkaaba la xaxanta madaxnimad maanta. Ree Haaruun maalin dhoweed duqowda aaw sooma joogaano, Ismaaciil iyo Cabdirashiid iyo Cabdirashiid aan arkaya. Maalin dhoweed yaa Caabaq shan mag soo raacday. Raggii meel looga hagaaga la waaye, saddexna la bixiyey. Waa un gawaari waxay dishay iyo waxaas. Yaa waxaa loo yiray imbiyaashi, imbiyaashi yaa loo yiri. Waxaa la dhahay, annaga laba mag baan bixina, shan baa noo taallaa, waxaan idinku qaylinay inaan naga qaadin. Alxamdulilah, way qiimaysnaayene, waxay dhaheen laba mag baa idinka qaadaya. Laba ree Haaruun min 300,000 bay yay bixiyeen. Waxa weeye, waxaa weye ina Cumar Shuuri iyo Deeqow min 300 bay ayakana bixiyeen. Meeshii laiskugu imaaday ee magta la keenay, ree Haaruun 600,000 buu keenay. Cawdaaqi kale ee intaa aragta madaxnimo nooga horreeyey, ree Yaxyana 300 buu keenay, Guuleedna 300 buu keenay. Soo waxaan u aragnaa madaxnimad maanta annagaa ku horeyna, maadaama maanta madaxnimadii annaga noola tilmaamayo in meeshan oo kale la taageero. Raalli baan ku waan u hadlaynaa, waan u soconaynaa, waan ka maxiyaynaynaa. Hadal kale ma jiro, ducaan ku bilaabaynaa. Ilaahay idinkii meeshan abshir Allaha ka dhigo, abshir Allaha ka dhigo, meeshii barwaaqa iyo qiimo lagu gaaro Allaha ka dhigo. Ilaahayna ha noo fududeeyo, korna Allah u soo qaado. Biyo hadday tahay iyo baad hadday tahay iyo aqoon iyo akhris hadday tahay, diyaar baan u nahay.
Degmo horle ma aha in la ballaariyo Oo la siyaadiyo oo gacan la siiyo muraadka intaa weeye ay ka lahaayeen dadka gogasha hagaajiye. Odayaashaasaa soo qalqaaliyeen, islaamka kalena ee tolka ahna wuu ku raacay. Siyaasad kama hadlayno, waa la reebe. Midabkay doontoba hala hato, waxay rabtoba ha loo reebe, waa la reebe. Annagana ma taabanayno, shoorkeed meesha ha taallo. Markii dhinac laga fiiriyo oo la codsanayo in wax laga qabto, madax baa la sheeg sheegi. Dadka wax u qabto waa dadka lasoo doorte, dadka madaxda eh, dadka maal ay lahayn heli karaan weeye. Dalku waxa wax ka qabto. Nin oday oo maskiin oo meesha fadhiyo, ariga hala u fadhiyo, wax ma taageero, wax weynna ma soo taro. Hadda kuwana haddii aan la sheegin baa la dhahay, annagana ma taabanayna. Talo waxaad tari kartiin baad soo taraysid.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Reer Haruunow, salaam kadib, odayaal fara badan oo qolyin baa ka hadleen arrintan meejan. Anigu waxaan ka hadlayaa duqaa 86 jirke meejii uu ka imaade. Aboogay Xasan waddo dheer buu oga imaaday reer Haaruun. Hadduu imaaday, qaaraankii reer Haaruun yuu qaatay qayb. Maalintaasi maanta qaybta reer Haaruun wuxuu bixin jiray ilaamta qaaraanka Haaruun Saalax Cali Saalax wuxuu bixinay. Waxaa u malaynay dibiga ugu noqonnay reer Cali Qotome qaaraan dhib dhiig ku imaaday, weli reer Haaruun muu bixinin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad iska maskiima oo ilaa mastahay iska dulnugul bay ahayeen. Qaaraankooda maana bixinin, dhiigkooda maana bixinin, waxay keeneen maana bixinin. Maanta waxaan rabnaa reer Haarunow, asoo 30 jir buu imaaday duqa, maantana 86 buu jiraa, 86 yuu jiraa. Waxaa Ilaahay xugmamaan cidda reer Cali Qotome meeji uu ka keenay Haaruun isku imaada, meeji uu dejinaya Ilaahay maanta xugme. Meejanna chairmankeedii waa Maxamed Yarowey, chairmanka meejan Maxamed Yarowey. Waxaan rabnaa Haarunow, adeer qolosha Allah u naxariistee, meel gabar wiil asaga oo dhalay aqal uu dhisay, yaa wiil duurawe yaa igu soo orday, gabar saddex afar yaa isku rubaysay, yaa lagtay warkareemooda. Wuxuu dhahay ilmaha gabdhaha saayla yaaw ina duuro waaye lehe, daaya daaya, saara saara buu dhehe arooskii. Had egen nimankan ree Awowgey, ree Miciya, Buule Miciya 1 kilometer isku jiraan iyo buuladan. Ree Awowgeyna waa cid yar tooji eh, waxba xaggaa loogu soconin, boorkood geesa loogu qoro, kana geesa laga dhigo. Maxaa soo haray? Insha Allahu Ilahay hadduu yidhaahdo waa u ducaynaynaa cidda inuu Ilaahay muwaafaqa ka dhigo. Haaruun kaasi kanba Ilaahay inuu barakeeyo, dowladda Ilaahay inuu usoo dumo, engineering Ilahay musta carfiis daawo Ilahay inuu ka dhigo, gacantiisa carfiis daawo Ilahay inuu ka dhigo. Faatax.
Runtii magaaladan waa laga gaabiyey, aad iyo aad baa looga gaabiyey. Magaalo 13 sano dhisan oo ishaa laa dadkeedana meesha ugu jiro uma eko. Mana aha waxqabadka sideeda wax qof loo qabani, xiise xiise in lagu qabto maaha. Qofka si zamaani hore degmadan Dhiciso, Daadheere, tuleyahan sida ay ku dhismaani jireen waad ogeeday. Juhdi aan caadi ahayn bay madaxda saaraysay. Dadka haddegan alxamdulilah ayaga waa imaan hayaane, inta yaroo serviceka ay rabaan waa in loo qabtaa. Resource bay ku leeyihiin. Beri hore meeshan dadkaan aan madax ku sheeganayna waxaa soo maray almost 250 billion lacagaha gacanta lagu hayay. Resource kale markii la qaybina waxaa wey waa dhaxal. Magaalo walba xaquuq waxay ay ku lahayd inay heshay rabta, adiga u haysaa la rabo marka inaad siiso. Haddii la siinin ummadda, haddii shub la dhaho laga hadlin ama aan loo hadlin magaalada la dhaho waa sidaas aan laga hadlin, macnaha maxaa magaalada xaqeeda sidaa loo duusiya aadna u duusinaysaa. Magaalada waxaa waye xaqi ee laheed wuu ka maqan, dadku uga maqan yahana waan kasaynaa. Dad hor loo u doonayo male intaynan dadka madaxda u ah oo shalay keeneen way sababay u yeeleenna kulley ayagun baan u sheegi doonaan. Laakiin waxaan ognahay inay waxoogaa sidii la rabay aynan magaaladan wax loogu qabanin.
Arrinta degmada loo imaaday waa laga hadlay.
Tolka imaaday iyo madaxda imaadeen dhammaan waa la mahadsan yahay. Sida wanaagsan ee loo hadlana waa si jirto oo wanaagsan weeye. Wixii baahida jirtay waa laga hadle. Muxuu ahaa, baahida laga hadlana waxqabad bay horta u baahan tahay. Engineer muxuu ahaa, sidii hadda uu taabtay oo kale, Ilaahay hadduu u qabsoomiyo oo uu hergelo oo dowladdiisa ay sidii hadda u hadlay wax u helo, annagana faataxaan kusoo kaalmaynayna. Waa arrin aada u wanaagsan, Allah u qabsoomiyo.
Annaka meesha waxaan iskugu imaanay baahi. Ilaahay baa bixiyaa, Ilaahay baa baahida daboolaa, Ilaahay baa baahida daboolaa. Ka sokowna waxaan u baahannahay walaalaheenna. Midda kale, annaka waan faannay, waxaan dhahnay dowladda maanta waa ree Haaruun. Annaka dowladda ree Haaruun waxba nooma hayso. Nimaa waxaa la dheer run aa sheegina, been baa u kadbaysan. Midda kale, annaka kuuraha waxaan ka soo ridnay meel Galmagaala la dhaho iyo Dheka Harja. Waxaan u soo dhimanay madax. Waxaan rabnay habeen iyo maalin inayna garab istaagaan. Wayna beyliyeen, wayna dayaceen, wayna dayaceen. Aniga markaan kuuraha soo riday, cunug waxaan ka tagay 7 jire. Kuurihii markaan soo riday, dhicisaan orod ku mare burama 3 habeen aan taagna. Ma garata? 7 bilood haa, cunug 7 bilood anoo naaseyga gahya baan burra u mooday. Maxaan u moodahay inay wax noo qabtaan? Maxaan u dhimanaya inayna garab joogsadaan? Haddayna garab joogsanaynin, maxayda siyaasad bartankaa loogu jiraa? Been ma sheegayno oo isbitaalka inuu garab joogsanaynin, oo degmada inuu garab joogsanaynin, kii tacliinta inuu garab joogsanaynin. Midda kale, haddana doorasho bartankaa loogu jiraa. Wiilal badan baa heelan, Soomaali weyn baa u baahannahay. Mukaamba hadday wax noo tarto, 24-ka saac waan garab taagannahay. Mukaamba hadday wax noo tarto, waan garab taagannahay. Kuurahaynaa maxay ku garab joogsanaynaa. Midda kale, Galmagaalay Dheka Harjamaan kuurahan geynayna. Buula Iftin buu ka baxay, Dhicisuu ka baxay, Warabluu ka baxay. Maanta waxaan keenaynaa degmadan inaan xoog saarno, inaan ku tashano. Kii dalka jiray, kii dibadda jira, kabtan inuu umaado oo kuurahayna kabtan ka dhaco oo meel kale u aadan, gabar iyo wiilbo. Raalli kama tihin? Raalli kama tihin? Ragga dibadda jira hata halkan buu imaana kuuraha ka ridi. Taasay waxaan ballan ku qaadne inaan buuladan xoog saarnaa, inaan garab joogsan walaalaheenna, ayna garab joogsadaan. Mushmaha injineer, adaa codsi kuu keensanay, adaa maxay ahday maanta ninka noogu jiro county governor, maxay ahday countyga noogu jiro waa ninkaan ku xisaabtamaynaa tahay. Halyeygayni baa tahay, madaxaa noo saaran tahay, marna nagama dhacdid. Adi iyo Sandheerowbo waxaan rabnaa iyo Maxamed Yarowbo inaana garab istaagtiin, ya inaana garab istaagtiin, meel kastaa naga garab istaagtiin. Meeshaa martiinaana maraynaa, habeen iyo maalin baan nii garab taagannahay. Waana ka baxe, dadna wax kama sheegin, dadna wax kama sheegay. Ani kuurahayga wax ku goosanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Ismaaciil Xasan Bixi. Waxaan u mahadinayaa, mahad u celinayaa ballaaran tolkaa meeshaas kugu imaaday. Nin walbaba magaca iyo miqaamka iyo maxaan ku dhaha muunadda uu leeyahay baa idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, tolow meeshan aan taagannahay maanta waxaan u malaynay wax allaale wixii bini aadan ku noolaan lahay oo dhan waa laga rafacay wey. Wixii bini aadan ku noolaan lahaa, bini aadan wuxuu ku noolaan lahaa ee waxbarasho ahaa, ee caafimaad ahaa, ee biyo ahaa, ee dugsi ahaa, ee iskuul ahaa, ee maxaan ku dhaha masaajid ahaa, wixii oo dhan baa ka maqansan. Waxaasaa waxay u baahan yihiin wax sakhir ku imaani maaha, wax intan ay wax ka qaban kartana maaha, intan meeshan soo imaatay in ay wax ka qaban kartana maaha. Waxaan u bandhigaynaa arrintaas ciddii ama madax ah ama maalqabeen ah ama maxaan ku dhaha wax ka qaban karta ama inta Ilaahay wax siiyey muxsiniin ah ee caalamka naga daawan doonta. Social media la gelin doonaa, Instagram baa la gelin doonaa, Facebook baa la gelin doonaa, TikTok baa la gelin doonaa, meel baa la gelin doonaa insha Allah bidnillahi karim. Shanta qaaradood ee caalamka ayaa laga fiirsan doonaa clipkan. Marka ninkii wax tari kara dadkaas ee intaaba ka maqan, cadceedan iyo hafiga jooga, Meesha Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinku dhaariyey, kalaamka Ilaahay lagu akhrisanaya waa taa aad fadhi hoos fadhidaan. Qur'aanka kariimka ah ee munazal min araxmaan ah ee maxaa kula Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan uu u soo dejiyey ee samaawaadka iyo ardiinta iyo waxa u dhexeeya loo sameeyey, wixii loo sameeyey maxaa kula meeshii lagu akhrisanaya wataa, meeshii Allihii waaxidkaa lagu caabudayna wataa. Ishaasay leedahay, kamarada ku qabo, ha arag, hal arko, soo dub meeshaas insha Allah. Markay saa dhacday, markii Ilaahay labadii loogu dhowaan lahaaba ay sidan yihiin, meeshaa hadda 20 qof kuma tukan karno. Haddaan tagno kuma tukan karno. Meeshana mustayaashan iyo waxa la gelgeliyey iyo waxa lagu xiraan aragsiin. Talaadadii meel aan istaagnaan weyne, lafaana meel aan istaagnaan weyne. Waa meeshii kalaamka Ilaahay lagu akrinaya carruurta looxyada aanan ka gurna meeshan. Marka wax nololoo meeshan taallo horta maba haba sideedaba haba yaraatee. Waxaa way ceella uma qodna, cidna uma maqnay noqdeen dadkan. Ceella uma qodna, cidna uma maqnay noqdeen dadkan. Markay saa tahay, waxaa loo baahan yahay meeshan annaga maxaan ku dhaha tolka waxaa loogu soo dhaweynay inay nala ogaadaan baahida moogayo. Wax noo qabta hadda idinma lihin, waxa noo qaban kartaan ma laha. Meeshan baahideeda way badan tahay, jaaniib badan bay leedahay, dhibkeedaa fara badan, kharashka laga rabo maxaa horta awala waxa ugu horreeya ee hadda la doonayo ee maxaan ku rahdaa ugu horreeya, first priority, waa in biyo laga helaa. Biyahana maxaan ku rahdaa biyo booyad la soo qaado ma aha, ceel la faafaaqayna ma aha. Biyaha waxaa loo baahanya biyo la duro, cid loo durtaan u baahannahay. Qofkii muxsin ee maxaan ku rahdaa wixiisa la baxaya waa isagay jirtaa. Qofkii waalid u sadaqaynaya isagay jirtaa. Qofkii madaxa awooddiisa iyo kaarkiisa iyo darajadiisa iyo maxaan ku rahdaa wixiisa isticmaalaya isagay jirtaa. Nin kasta oo muslim ah oo meeshaa wax u qaban karo oo ama madaxa ama nin walbaba ah oo shanta maxaan ku rahaa qaaradood ee caalamka iga dhegaysanaya inuu wax u qabtaan rabaa.
Martida sharafta leh, odayaasha, culimada, dhallinyarada, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, hadalka waxaa iga hormaray nimankii geedka tegi jiray. Waxba imayna hambaynin, in yaroo warbixin unba ayna siin, waxna mayna dhaafin. Horta martidii noo timid iyo walaalahan soo fadhiistay waa in soo dhaweynaynaa, 100% in soo dhaweynaa, waana ajiibka maajida ku mahadsantihin. Intaa kadib, ani warbixintayda, meeshan waxaa la degay 2012-dii. Waxaa u horreeyey saddex ceel. Ceel nin la yidhaahdo Xuseen Dhicis baa iska leh, reer Guuleeda iyo kayga iyo Kaheer Yarow. Waktigaasaa la qoday. Degmada hadda maanta ma aha degmada, waagaasaa la degay. Waagaas anigu waxaan keenay ahaan tanjiifto oo 1000 litir. Nin la yidhaahdo Aadan Yare Sugow asna wuxuu keenay ahaan 10 litira. Waxaa degay muxuu ahaa saddex laba qoys geela, adigu geelashuna meesha bay ka cabayaan iyo adhiyaha. Maxamed Aadan Dhuubow waagaasuu degay meesha hadda uu degan yahay uu degay. Xasan Yarowna waagaas meeshaasuu degay. Haamihii kolkii roobkii daa waa laga tegey. Midna dhurwaa baa kala gooyey, midna geelshirayaasha masaar hoosta kaga gooyey, dhexda ka dhuftay, halkaasa ku baaba'een. Intii ka dambeysay kolo meel baan ka degaynay, sidan baan isugu imaanayna, buulan baan iska ahayn. Wax ceeloo qodan waxaa ugu sokeeyey ceel Deela Sagaarageysta oo heer Dhiiri ay leeyihiin. Waxaan oo dhan Xuduma hata maanta waxaan u malanayaa 100 way ka qodanta Xuduma, xataa anaga ka horreynay. Waxaan ku idhi Aadan Sugow oo waagaa imbi ah, meesha waxaan ka rabaa, waxaan kolka hore fadhiyey, waxaan fadhiyey Weyla Mareer 6 sanaan fadhiyey. Waxaan ka sameeyey loojin, waxaan ka sameeyey ceel baan ka qoday. Waxaa igu fogaad, waxaa kala fogaaday ciddii Gaaris iyo meeshii aan degnaa kala fogaad. Waan wadi kari waayey, gaarina waagaa ma aan haysanin. Waxaan idhi intuu halkaa noogu isagoo maalin barsaynaya, waxaan kaa codsanayaa meeshan aad iiga dhigto santa. Wax ka sokeeya markaas lama deganayn Deela Sagaaro, Dhicisa iyo wax Xuduma halkii ahaa u dhexeeya ma jirin. Harbow Meesha libaxaa kugu cunayay. Wuxuu yidhi magaaladan ihel Daadheere iyo inta u dhaxaysa Harbol in la dega ma rabo, wakti kale ay noqoto mooyaane hadda kama dhigaya buuri. Aniga waan ka xumaaday, waxaa war meeshan iyo Raamo wax udhexeeya ma jiro, libaxaa kugu cunaya. Adiga waxaa adiga kuu roon degmada meesha iga dhig baan. Waagaas dadku ugu yaraa, magaalo tuulooyinku waa yaraayeen, santa iga dhig, adigu ima yeelin. Calaa kulli xaal, ilaa waktiga tan waxaan haddana qumaata u degnay 2001-dii, 3 sana hadda maasha bolon fadhidaa 11 ya. Marka ceelashaa yarka un baanu haysanay, wax kale umaana haysanin. Waxaa nagu soo biiray Buulo. Anigu Miceeye in la yihahdo waan ka xumahay, waxaan ka jeclay in la yihahdo Buulo Barwaaqo. Marka waxaa nagu soo biiray ha sanad meeshan waxaa la degay 2012-kii iyo 12-kii. Ha, marka Buulo Barwaaqo markay meesha degeen, waxaan idhi aan isla degno, ma ayna suurto gelin. Markii annaku waan koonayna, aniga Maxamed Salban, waxaan idhi naga durka ama nelso ama noo imaada, waxaa li aan wada degno, tiina ma suurto gelin. Buuladii markii waan koonaynay, laakiin hadda maanta aad baan u jecelahay, waan u ducaynay, abaal badan bay noo galeen. Wixii loo qoday, hadduu ahaa masjid, hadduu ahaa baldoos, waan la yeelanay, nagama ina lahayn, aad bay u mahadsan yihiin. Marka meeshan hadda baahida u weynee hadda jirta waxaa weeye biyo. Noloshu horta waa biyo. Weliba ma aha noloshu, ma aha biyuhu, ma aha baldoos la qoday, waxaa weeyaan mashiin waay. Hadda way gudheen wax allaale wixii biyo ahaa ee gacan lagu qoday, way gudheen. Waxaa la isugu yimid motor. Marka ma aha weel meel laga qoday, ruux gacanta ku qotay weel ma aha, biyo ma aha. Baahida horta noogu badan waxaa weeyaan biyo. Waxaa marka waad aragtaa masaajidkii waa kamoor, waad aragtaan, nin baa noogu soo qaystay kharalaha siiye. Meesha hadda aan fadhino waa dugsi. Maal dhaxan baa maalka hadda dhaxan baa la fadhiyeynin. Dabaysha waad aragtaan, aad bay ugu rafaadsan yihiin. Waxaan u baahannahay dugsi, waxaan u baahannahay masaajid, waxaan u baahannahay ceel, maxaa motoor, waxaan u baahannahay baldos, waxaan u baahannahay wax allaale wixii Buula u baahnayd baan u baahannahay. Marka soo dhowaada, waad mahadsan tihiin. Ducadiina Allaha noo aqbalo, ducadiina Allaha noo aqbalo, idinkana Allah idinka soo.
Anagoo ku hadlaya magaca County Government of Garissa, maanta mudane Nadiif Jaamac dowladdiisa maanta metelaya, wax kalena ma u maalin meeshan. Waxa u yimid maxaa waayey dowladda waxay ka qaban karto meesha. Maxaa u ballan qaaday dad horta dadka walaalahayn oo meeshan maanta nagu casumeen sida sharafta leh. Qof walow meeshan magaca iyo maamuuska iyo sharafta ku jooga ku salaamay salaamta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta wixii hadal waa dhammaaday. Meeshan hadda maxaa garab siin karnaa walaalahayn meeshan intaasoo muddo 13 sana kusoo rafaadsanayeen? Waa arkaynaa meeshan baahida ka jirto. Tan u weyn horta waa biyaha. Tan u weyn hadda baahida meeshan u weyn waa biyaha, sida duqeyda sheegeen. Wiigan soo socda hadduu Ilaahay ro Jimcaha gabanaha waa la fadhiisani. Ceel biyo la duri ma sheegay, laakiin dhowlqaadka intuu roobka di'in xoog baa saari, taas anaana la ballan qaadi. Tan labaad, hay'ado badanaa jiraan. Ha baahida meeshan u weyn hadda waa biyaa dhahnay. Ceelkii maxaa la dhahay hadda muddada roobka hadda suginaa hadduu Ilaahay maaragtay insha Allah. Miiska Gabanaha codsigayna oo maanta Buula Cabdi Ciyaar soo mahan, jimcahan soo socoto miiska gabana ee yaali codsiga biyo meeshan muu dhoob qaado, muxuu ahaa baldooska. Waana rajaynaynaa insha Allah uma arrintaas si deg deg u qabano. Midda labaad, hay'ado badanaa jiraan oo countiga ma ahan, hay'ado badan oo maxaa jiraan ceelaha biyaha mashiinta duraan, kuwaasana ka codsanaynaa insha Allah. Hadda sidii waraq loo kulatay daraad maxaa loo furay, niman Turkiga fureen, walaalkayna Maxamed Yarow, Ilaah khayra siiyo. Hay'adahaas umaantana qaybsanno, duqa uuna isoo salaamay, hay'adahaasna inta waa keenaynaa, asaana soo xirxiraya insha Allah.
Insha Allah.
Midda labaad maxaa way, horta tuula haddii masaajid laga sameynin hor ma socoto. Maanta waa ku faraxsan yahay masaajid mawdaca wii loo hagaajiyey, madrasana wuxuu ka xigto, tacliintana waa hata laba ECD classroom waa qasab ama meesha laga hagaajiyo, kamoorana aan ka bilaawno, clinic yarna waa ili laga hagaajiyo insha Allah. Midan oo ECD ga hadda kalaasyaha waa la qoriyaa, macallimiinta raa hore waa maqasheen oo malayna ilmaha iskuuleydka oo naasiriga qoraan. County government way wadaa hadda 300 ayay ku tala jirtaa umay shaqaaleyso oo tuuleyaha macallimiinta u akrinayaan. Waana dadaalaynaa, waa iskaashanaynaa nimanka walaalaha madaxda ah uma meeshan iyo Buulamece oo aa keenno macallimiinta ECD da. Midda labaad, horta degmo igan waa aragteen dhaqaalaha adduunka iyo dhaqaalaha dowladda degmaa lagu qaybsadaa. Hadda walaalahayna cawlahanka markaa aragtiin deeftu marka ka baxdo ilaa iyo Dhadhaab 5-5 kilomitir ay tuulo isku jiraan. Sidoo kale adiga walaalahayn Samawada markaad tagto dhinacan Huluuqo ka bilaabo ilaa Ijaara ilaa iyo Huluuqo. Meeshana maxaa u malaynaya Buulamay haddii laga baxo ilaa iyo Degega, ceelal yaroo markii lagu qoomo laga guuro waa jirtaa, laakiin wax dega ma jirto. Sidoo kale markay Daad Bilaa laga baxo ilaa laga gaari Harere. Ani horta wasaaradda maxaa u shaqayn jiray jidasha Gaarisa County, muxuu ahaa Siiqley meel ay dhahaayeen oo Berdaale xagga jir, muxuu ahaa Daanyara xagga jirto, meel kastaaba taaka taaka u garani, waayo jidka uu u xilsaarnaa. Hadda markaa Daad Bilaal ka baxdo ilaa iyo Hareere ah ka gaari Bulogolol, duqeyd way garanayaan, sheelkaa Sheel Ilyaasa loo bixiye, waraabaa kugu cuni, waa 100 kilomitr socon adoo qofna bilaadan arkin. Sidoo kale hadda meesha markaan ka baxno Bulomece ilaa Degega waxba ma jiro. Bacantuuleyaha saa loo hagaajini hal dadkayni miyiga maxaa baadiyaha joogay, dhalintii iyo caruurtii jidka soo socdaa iskuulaadka maaragtay waxbarasho ka helayaan. Midda labaad, amnigana wuu sugnaani. Maanta haddaa kilomitr kilomitr u degantaho ma lagu dhex dhuuman karaa? Bacdin maxaa rajaynaynaa inuu meeshan ka dhigto meeshii oo hadduu maaragtay jidka soo socdo wax ku barto. Waana kusoo noqonaynaa. Maanta maxay ahayd uun qaflada u maadnay waxqabadka midan tan iyo wiikan soo socdana waa isla xiriiraynaa duqeyda insha Allah. Intaasaa kusoo dhamayna, waana mahadsantihiin, shukran.
اللهم طهر قلوبنا من النفاق، اللهم طهر أعمالنا من الرياء، اللهم طهر ألسنتنا من الكذب، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وسلم.